Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxay kormeereen garoonka Xawaadle oo ay si habsami looga socdaan tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Rabadaan oo markaasi garoonkaasi lagu qabto. Waxaana mas-uuliyiintani ay kormeereen ciyaaraha halkaasi ka socda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Kamaal oo ah gudoomiyaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo markaasi garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa garoonka Xawaadle gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, xogeeyaha guud walaalkay Faysal, gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hariye, warbaahinta dhammaantood. Waxaan leenahay ku soo dhowaada mid ka mida garoommada ugu taageerayaasha badan ee ugu waxa weeyaan xamaasadda badan magaalada Hargeysa. Bishii barakeysneed ee Rabadaan baynu joognaa. Waxaanu dhallinyaro ahaan kulley inamada guddida ah ee labada tartan eeda iyo biida Xawaadle soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsane quruxda badan ay bil kasta u soo qabanqaabiyaan. Aadna waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Waxaa laga yaabaa dadku inay u yaqaanaanuun siyaasi, laakiin anigu Kamaal ahaan, maadaamaan ahay guddoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda, waa shakhsigii markuu ahaa wasiirka maaliyadda ku dhiiraday in uu mushahar u bilaabo kooxda wasaaradda maaliyadda. Maalintaa uu tiimka mushaharka u bilaabayey waxau ballan qaaday inuu kooxdan ka dhigi doono mid ka mida kooxaha lagu jecel yahay caasimadda ama dalka. Waxaa alxamdulilahya inuu Ilaahay 4tii sane u dambeeyey kelmadda uu berigaa isticmaalay inuu Ilaahay u dhabeeyey oo kooxdii ay sannadka u dambeeyey ay noqotay horyaalka caasimadda. De waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, halkan waa halkii kolley codka ugu badan aad ka hesheen inaad wax ku soo celisaan dhallinyarada, weliba sboortiskana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa guuli u rajeeyey dhallinyarada halkaasi ku ciyaaraysay iyo sidoo kale kooxaha uu tartanku halkaasi uga socdo, isagoo da'yarta iyo dhallinyarada kubadda ciyaarta ku booriyey in ay markaasi u ciyaaraan si habsami leh oo ay ku dheehantahay akhlaaq wanaag iyo sidoo kale niyad sami.
Maanta waa maalin Khamiisa, gelin dambe annagoo joogna garoonka Xawaadle, garoonka idaacadda, 11-ka bisha Ramadaan, maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu la joognaa dhalinta halkan ku ciyaaraysa maanta. Waxaanu labada kooxoodba u rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo khayr. Kooxdii badsaaba waa kooxdii kale. Ciyaartu gool iyo gool bay maraysaa, barbarkay ka baxdaa waa bakele qaleen weeyi, yaan lagaa badin weeyi. Akhlaaq wanaag ku ciyaar, waxaad ku ciyaartaa asluub wanaagsan. Haddaad dhacdo ood kufto, kac, saaxiibkaa salaan. Kubadda waxaasaa laga bartaa calool adayg iyo adkaysi badan iyo baaskood bixiso, saaxiibkaa siiso oo goolka inaad u kelidaa dhalisa aanad isku dayin. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta labadan kooxood, Cawadhalad iyo Nuuraddiin, oo ciyaarta qaybtii koowaad ay dhammaatay, qaybtii labaadna hadda ay gelayaan inaan la joogno. Guul baanu rajaynaynaa, guul, guul, guul adeer, waad mahadsantihiin.
Munaasibadan oo ahayd mid ay wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ay ku shaacinaysay ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina lagu abaalmarinayey ardaydii ka kala socotay gobolada Somaliland ee tartankaasi ka qayb qaadanaysa, ayaa waxay ka dhacday masaajidka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, culamaa udiin iyo 19-ka xufaad ee ka qaybgalaysay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ayaa goobjoog ka ahaa iyo dadweynihii ku tukanayay masaajidka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdille ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladuhu soo maray tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaanu soo bilownay sannaddii 2013-kii ayuu tartankan wasaaraddu qabato ee loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo bilownay. Muddadaasi runtii wuu soo socday, sanad kastaba waxbaa lagu biirinayey. Guud ahaan waxaa ka qayb gala gobollada dalka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulaba.
Sheekh Jaabir oo ah guddoomiyaha guddida garsoorka ah ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna hadal ka jeediyey.
Ahaan waxaanu idiin soo dejinnay kitaab cizadiinnu iyo sharaftiinnu ay ku jirta, miyadan caqli lahayn? Aayaadkii uu ardaygeenu ku furfurayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u dhaaranaya.
Ummaddiina waa ay ku daba jirtaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay baa dhaartay, xaqiiqa ahaan waxaanu ku siinay buu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala nebiga sabca min almathaani wa suuratu alfaatixa waalqur'aan alcadiim iyo qur'aankii weynaa. Marba haddii Ilaahay intaa ku siiyey, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Indhahaaga ha u taagin waxaa dadka Ilaahay aan rumaysnayn subxaana wa tacaala loogu raaxeeyey adduunyada.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdulaahi Rakuub oo ka socday shirkadda Soo oo qayb ka qaadanaysay tartankan ayaa isaguna hadal ka jeediyey, sheegana inay shirkaddu ay sii wadayso ka qayb qaadashada tartankaasi.
Kolley shirkad ahaan waxaanu nahay uun inaanu qayb ka nahay baahinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay noo tahay inaanu baahinayno oo gaadhsiinayno bulsho badan oo aan masaajidka markaa tartanku ka socdo aan joogin iyo daafaha caalamka cid kastoo markaa warbaahinta kala socon karta.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland oo ah wasiirkii bilaabay tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna ka hadlay.
Salaan kadib, waxaa dhammaanteen ammaan iyo sharaf inagu maaragtay filan inaynu ka soo wada qayb galno oo Ilaahay inoo fududeeyey subxaana wa tacaala inaynu qayb ka noqonno goobtan lagu maamuusayo iyo masjidkan lagu maamuusayo ardaydii gobollada kasta ka timi ee ka soo qayb gashay tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo macallimiintii la socotay dhammaantoodba.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee xufaadda dhalinyarada reer Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu shaaciyey in madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday islamarkaasina uu ogolaaday in tartanka Qur-aanka Kariimka ah loo qabto hablaha xufaadda Qur-aanka Kariimka ah ee reer Somaliland.
Maanta inuu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina ku kordhiyey in tartan heer qarana loo sameeyo hablaha kitaabka Ilaahay xafiday ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah iyaduna tallaabo labaad oo wax ku ool ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey 16 ka mid ah 19-kii arday ee xifaadda Qur-aanka Kariimka ah ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland, halka saddexda kalena abaalmarinta uu guddoonsiin doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna abaalmarino la guddoonsiiyey Telefishinka Qaranka Somaliland iyo shirkadda So.